Xildhibaan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa hakad laga geliyey shaqadii uu ka hayay golahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha kalifay in mudanaha hakad laga geliyo shaqadii uu hayey.
Walaahi way jirtaa, xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mida inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qeyb ka mid a madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yaro keentay. Annaga waxaa naga khuseynayey dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa inuu golaha dibadda ka joogo. Wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa. Suldaanka ma oranayno waa la ciqaabaya, mana oranayno ciqaab ma laha, laakiin bal yani dabadduu ka joogayaa intii muddo ah.
Xildhibaan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Ismaaciil ayaa ka mid ahaa xubnihii la socday Boqor Cismaan Buurmadow oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo lagu caleema saaray maamul goboleedka Puntland. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.